Muxuu yahay hoggaanka cusub ee xilligan ay doorteen maleeshiyada SSC Khaatumo? Sidoo kale xilligan kee lagu bedelay Cabdimadoobe oo guud ahaanba meesha ka baxaysan xogaha rasmiga ku helayno? Ninka lagu magacaabo Jaac Kuti ayaa xilligan lagu bedelay guud ahaanba hoggaankii ciidamada maleeshiyada SSC Khaatumo, islamarkaasna la doonaya xilligan in loo dhiibay xilka. Haddaba Jaamac Kutiye waa kuma? Jaamac Kutiye ayaa ahaa shakhsi Somaliland hadda ka hor dil ugu geystay, ama shakhsiyaad Somaliland hadda ka hor dil ugu geystay sanadii 2003dii hay-ad caddaana, taasi oo laga lahaa waddamada reer galbeedka, islamarkaasna ku dilay halkaasi laba shakhsi oo hay-addaasi watay. Intaas kadib waxaa gacanta ku dhigay ciidamo beelaysan oo ku sugnaa deegaanada hawdka ah ee gobolka Togdheer, waxaanay gacanta u geliyeen ciidamada ammaanka ee Somaliland. Somaliland ayaa intaasi kadib xabsi ku haystay 21 sano, soona daysay sanadii 2022kii, taasi oo dib ugu soo laabtay xorriyaddiisu. Intaasi kadib wuxuu ku sugnaa deegaanka Buuhoodle, waxaanu ka qayb qaatay dagaaladii ka dhacay duleedka Buuhoodle iyo sidoo kale kuwii Laascaanood ka dhacayba. Intaasina wuxuu ku dhex jiray maleeshiyada SSC Khaatumo. Xilligan wararku waxay sheegayeen in lagu bedelay booskii Cabdimadoobe, islamarkaasna laga dhigay hoggaanka guud ee maleeshiyada SSC Khaatumo, kaasi oo xilligani la doonayo inuu ciidamada hogaamiyo. Cabdimadoobe oo booskaasi ku jira ayaa guud ahaanba meesha ka baxay. Sidoo kale waxaa meesha ka baxay ku-xigeenkiisi iyo ku-xigeenkii saddexaad, waana ta sababtay xilligan in la doorto Jaamac Kutiye. Haddaba Jaamac Kutiye muxuu leeyahay aqoon militariya, sidoo kale xeelo dagaal? Jaamac Kutiye ayaa la ogsoy inuu ahaa ganacsada iyo sidoo kale nin shacaba oo iskaga dhex jira dadkiisa, balse aan lahayn khibrad dagaal, walow wararku ay sheegayaan 3dii sana ama 4tii sana ee xorta ahaa uu dabadda joogay inuu baranayay taatikooyinka iyo sidoo kale xeeladaha militariga. Intaasi kadibna xilligan ay usoo dhammaadeen tababaradiisii, waana sababta xilligan lagu dhiibayo ciidamada maleeshiyada SSC Khaatumo. Xilligan waxay u diyaar garoobayaan guud ahaanba inay dagaal dib u galaan iyo sidoo kale inay aarsi sameeyaan, maadaama xoogaga SSB maalmihii lasoo dhaafay ay kaga gacan sarreeyeen dagaalkii ay galeen labada dhinac, isla markaasina ay uqaadan waa ku noqotay xilligan waxa ku dhacay iyo sidoo kale tirada dhimashada faraha badan leh ee soo gaadhay, maadaama ayagu ay duulaanka soo qaadeen, sidoo kalena ay doonayeen inay burburiyaan deegaana ay leedahay beesha Habar Jeclo, kuwaasi oo ay ku dhowaadeen una gaadheen qiyaas gaadhaysa 7 kilomitir, walow ay iska caabin xooggan ku sameeyeen dadka deegaanku, islamarkaasina ay u suurto gashay in dib loo riixo ilaa iyo deegaanada Gocondhaale iyo sidoo kale deegaanka Meygaagle. Si kastay haataba xilligan waxaad moodaa maleeshiyada SSC Khaatumo inay usoo diyaargaroobayso dagaalkii kama dambaysta ah, islamarkaasna xilligan ay ka samri laayeen wixii kaga dhacay dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay. Laba casho oo israaca ayuu dagaal ka dhex dhacay labada dhinac. Labada cashona waxaad moodaa in lagaga gacan sarreeyey, maadaama labadaba ayagu ay duulaan soo qaadeenna, haddana dib waxay ula laabteen ayagoo aan guusha helin. Intaasi kadibna waxay ku noqotay mid ay liqi waayaan, waa ta sababta keentay xilligan in dib ay usoo dhisaan maleeshiyadooda, islamarkaasna ay soo magacaabaan hoggaan cusub. Sidoo kalena ay xilligani doonayaan inay furimaha hore ee dagaalka keenaan ciidamo kala duwan, kuwaasi oo xilligan ay ka soo ururinayaan deegaanada hoostaga Buuhoodle. Macawisley tiro badan iyo sidoo kale ciidamo gocasayaal ayaa xilligan laga soo ururinaya deegaanadaasi, waxaana la doonaya in la keeno deegaanadii ay ciidamada madaniga ahi maalmihii lasoo dhaafay kala wareegeen. Furinta ugu horreysa xilligan ciidamadoodu ay joogaan ama maleeshiyooda ku sugantahay ayaa waxay tahay deegaanka Meygaagle iyo sidoo kale deegaamo kale hoostaga. Dhanka kale waxaa laga soo ururinaya ciidamo Sool joogto iyo deegaano kale oo xilligan ay isku hor fadhiyaan labada dhinac. Wixii warare ka soo kordha waxaad kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwani xiga.